Waa hay calaa ay taxal, waa isku soo dhamaatay sheekadii guriga. I cannot always talk about that stupid place of mine oo canabka ka baxayo, liinta ka baxayo, nimcada iida. Allahu akbar, wuxuu Ilaah kugu talagalay. Ilaah laakiin maanta ka fiican tahay. Maanta masaajidka adinkiisa lagu tukanaa, gabdhaha dhan waa asturan yihiin, indha shareer for the first time. Siciidaa u kargacal ay sarwaal qaadatoy, ceebteeda maba ah, caadadeeda waa saacadda aan idinla hadlayo. Dadka gogoraday gashtaa, anima gashto sarwaal day in and day out. Why? Because I'm just tomboy. I cannot be bothered. 12,000 dhar, kuleel, baatigii Xamar. Why? Sarwaal tight, jeans ha ahaadayo ahaanin, legging, not legging, free for free. Sarwaalaa wadata, waa asturan tahay, jalabiibaa wadata, yaa meesha lugaha dhexdiisa dhexgala. That's how I dress. Anywho, this is beautiful. Wallahi, I've been on a fiiriya. Hotelka aniga aa deganahay 200 rooms baa ku yaasho, haba ku yaashe sutuuxa ugu koreeya waxaa ku yaalo reception hall. Like every Friday dadaa kireysto. Ilaahay wejigiisa. Soomaaliya mugaa dibadda joogtid, horror house aa laydinkaga dhigaa, laakiin markaa gudaha soo gashay, it's entirely different. Trust you me, guys. All the winter people, diaspora, they are back home. Xagga markaas winter ka bilaawda ilaa inta cambaro oo Serie B iyo Serie C iyo Serie D iyo Serie whatever, they all here. Buuflayaal oo dhan, Faarax Taraagle Thailand oo soo maraa cheap, wuxuu soo gadanaa 12 shaati. Wuxuu soo marayaa Malaysia, wuxuu soo gadanaa the cheapest qandi. Adaa lagu shactireynaa xambaro, inkaar qabto, jidka iska taasho, kaniini sii cabto. Cheap as chips oo ku dhahay lifeka, chips are fucking chips. Truck driver oo ahaa, adiga markuu inta imaado wuxuu kala tusinayaa $10,000 ugu talagalay 3da bilood inuu inta ku joogo, laakiin adiga lagugu indhasarcaadiyo khayaarkaage. Hooy, dhashaada isku xiro. Kuwii xalaasha loo dhalay dadku way celeynayeene. Gabdhihiina wax barta, diinta barta. Nin hadduu ku rabo, waalidka ha u tago, banaankaa lagugu cunaa ku dhaha. Dii kale sheekooyinkana maalin kasta ka dhegeysanayna online iyo online yaalo. Wiilal badan oo fiicana jiro oo wadaada ah oo Carabta wax kusoo bartay, Turkishta wax kusoo bartay. Ilaah afkeyga been ka dhowr. All around the world wiilal badan oo waxaa jira oo maasha Allah waalidkooda marka hore ay ku tarbiyeeyeen azani laa yankax. Wiilal badan like my boys. That's life. Wallahi bila Abu Cabdiraxmaan Gurxan, wallahi yaa ku dhaha Abu, thumma wallahi, thumma ثلاثة مرات باسم الله, Somalia, it is a place to be and rebuilt, and then with confidence. Fiiri, today, wallahi billahi taala, if I just have 3,000 US dollar, it's not that much when we live overseas, right? If I have only 3,000, I can make $9,000 within a year, double the benefit, because dadka waxay u baahan yihiin just different view of meelaha ay ilaha ka dhigan lahaayeen iyo systemkii oo la bedelo iyo the canshuurtii. Of course we have to have a canshuur. We must pay, we must pay. If we have hanti, we must pay. All the little people in wax la siiyo, dariiqada loo dhiso, hantida meel loo dhigo, hadduu webi fur tahay ma haddii abaaro dhacaan, I don't know, haddii cudur imaado, whatever, yaara yaara yaara. We need, wallahi billahi tallahi, dad isjecel oo like stupid Q and A and B and I I L. Markuu soo deganaya airportka ooga soo tago sida baaci gandheer. Ani waxaa waa run igu imaaw. I don't care who you are and I don't care haddaa ku dhaliya, haddaa ila dhalatay. Truth is just true. I want to go to Jannah. I ain't bullshitting just to please you. I ain't doing that. Never did that. And I'm not gonna start hadda aakhir markii u socdo waxaas edab daradaas ma bilaabi karin because of few coins. Meel fiican oo nimcalaan ku jooga. I didn't lie. Why would I lie? Hadda markaas sii dhimo rabo oo weliba waddankayga yahay, maxaa u qayaanaa dadka wax ka gadanayo, dadka ganacsiga la rabo? ID yaasheeda ani hadda qalbigayga ku haystaa. I ain't sharing with nobody. Why would I Why, why, why? Xaran qarcan waaye beenta. Allahuma salli salli calaa sayidina Maxamed says, "Man gasha falaysa mini." Been markhaatiilaha xataa riixada jannada ma loo urinaayo, xadiid qawi ah. So if all you need to just do, be honest from H till T, come here, have a look. Okay, don't believe me, lacag xataa ha keensanin, just come with your stupid budget and see what I'm saying. If it's bullshit, please hal mar ima Xamar and then see what I'm talking about. And then you're gonna say da doqontaas oo kasoo tagta Australia, khayr Allah siiyo. Wallahi waa ii duceyna min yowm min alayaam, wallahi waa ii duceyna. Olaadaadana jaamacada kuwa inta kasoo baxba waa shaqeeyaan, wixii Ilaahay dadku risqaay. 5 over 5 million inta degan, weliba hanti laga leeyahay in la maalgeliyo la rabo, Soomaaliya la dhiso. Hadda waxaan nahay dowlad nabad carafsatay. I don't care what side you are on the aisle of siyaasad. I'm gonna keep my big mouth shut. The end of the day, naaga ahay de, nobody's gonna listen to me, nobody's gonna take my, maxaa ku dhahay, sheeg aqoon. So I'm gonna keep my big mouth. 86 days aa ka dhiman. Haddaa lifeka waxaa uga baxay inaan soo fiiriyo meeqa beriga ka dhiman Ramadaanka. 86 habeen ama maalin, however meeshaa joogtid adaa istaqaantid, baa ka dhiman. So saddexda bilo kheyreysneed markay soo socoto oo Ilaahay kuu talagalay inaa cunug ayay Ilaahay dhabta kuu saaray, and then, well, then I have a lot of things to be thankful. Wiilkayga ii imaanaya February. In a 10 years we haven't seen each other, saa hooyo usoo duuga. So I'm so happy, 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 happy as a Larry. I'm so damn happy, damn happy. Fara ku dhiiglayaal, stop lying. No Farmaajo, no this, no that, no there, no those, and no nothing. You are bullshitting in overseas for you to pass that cold, or in Australia shalay laga soo wacay, very hot, hot summer sanadkan ka socdo oo laga qayliyey already. Maxaa ka maqanaa maanta? 20 beri, ya 20 days soo maqanaa. Cajiib, cajiib, waqtiga orod badana. Australia waa laga qayliyey. Perth waa meesha ugu kulul after Darwin. Darwin Perth ku xigto, aad u kulushaa, carro gaduudan. Perth waxay qabtaa mining, dhulka miningka always kuleel waaye. Wow, dhinaca kala fiirine, waa aragteen waxa dariiqyada yaala Yurub, America, yaara yaara yaara, qabow darteeda meel la maro male. Ilaahay maqaadirtiis. Kaale imaa Xamar, jacket ma rabtid, bikini ma rabtid, alxamdu shukr, wadan muslina naane. Come on over. Baatiga aan $15 iyo $20 aan ka bixinaynay Australia, due dollari e mezzo mezzo lagugu tolayo, all together 3 freaking dollar. Gurigaaga, hotelkaaga, whatever aad degan tahay, Faarax bajaaj la soo qaadayo, putux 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 putux, you just give him another $2, you set a ku dhahay for the next, I don't know, few weeks. Kabacdi baatiga dhirirkaaga iyo wala yani balacaaga de, I don't wanna offend group bubuurka anigoo kale. Hadhow qofa iska kaa qabsanaa ku dhahayno, aadaa dad buurni ku sheegaysid miya? Soomaalida waa jiran yihiin. Hadda masawira soo dhiga, asaa dhaa qoorteyda qarsanaya, basically with caqli. People are saying yaa ceejinaya, subxaanaka ya cali. I don't know how to deal with these people. Waa jiran yihiin, waa jiran yihiin, dad jiran waay. Dadka ayagoo dibadda joogo dagaal iclaaminayo, dadka ayagoo dibadda joogo hoog iyo ba farahooda ka qorayo, dadka ayagoo dibadda joogo jinni aan loo jeedin u waramayo. Ani caafimaad mahaye, Ilaahay gacmo ina taagan waay. Saddexda bilood kheyreysneeda soo socoto, actually waaba ku jirnaabo, 90 days waa 3 bilood, ya 86 waa la gala bilihii kheyreysnaa. Raaxa haddaa rabtid, Soomaaliya imaw. I don't care haddaa Hargeysa tagtid, I don't care haddaa Nugaal tagtid, I don't care haddaa Burco tagtid, haddaa Bosaas tagtid. Kushnahii korkay garsan, Soomaali waa ii Soomaali. Bahal isku kalsoono waxa ay geesi ani cawada iiga dhigay berri ina Hargeysa aada qofna uma sheega, waa kasoo jeesanaa leeno. Naaganimo isku kalsoono, asturno, Ilaahay ka cabso, ogow waxa kugu dhacay Ilaahay qadartiisa inay tahay. There is nothing adiga isku awoodid ba, laakiin ummadda Nebi Maxamed haddaa gargaaraynin, fartaada dhiigta lema aragta oo qabowga iyo kulaalka kala jiifto Australia. Please share. Xamar beelo waay, bellissimo waay.
Waxaa Ilaahay imaqlay shalay aroortiya waxaa cunay full. I become little bit waa dibira fine. Waxaa dhahay, "Baacey, pressurekaaga waa badan yahay, waa hoos u dhaca. It's like all over the place aa tahay. What can you do to minimize cayilka and at the same time kaniinigii iyo cuntadii keeni lahay sokor iyo jooji?" Markii la dhahay, I just shut down. Cuntadii ii dhadhamaynin. Waa fikira marka yarkaa waxaa dhahay full magaciisi ah garaafo oo qara ah iyo cambe iyo bambeelmo iyo what do you call isbandes iskuulka soo jarjar. Subaxii full kaas, casho dhan gasa u siiyey. Why? I want to lose weight while I'm doing what they ask the doctors to do. And then if I want to do exercise, I still have to lose weight. So problemka jira waxaa waaye 30 sano wuxuu dhahay dhakhtarka Siryaanka ah, 30 sana joogta meel oo buuq lahayn, buuqan pressurekaaga ama hoos u dhiga ama kor u kicina. Ma cabsanaya, wax ka cabsanaya ma laha ku dhaha, di kale maba soo duuduubi lahayn lifekeyga. Ma cabsanayo. Marka aadi ma aano dhaa brainka ma registraynin noiseka, qaylada. Sometimes waxaa arkaysaa bajaajka inta kaa soo gale, markaasaas dhesa oo marka waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin hypertension wax la dhaho oo keenayo jirka dee maskaxdaada. Well, I have never been here 30 years, so it's obviously logically I'm not reacting well, my body is not reacting. But at the same time, I cannot be like shimbirtii qolka ku xirneed camal. I have to move my faras as well, go to Lido, do movement. I don't know, salaan dadka Kaaraan joogen, dadkii jooga dhinacaas kale. I have to, but for me to be there first, I have to be stable inaan ahaado. I don't wanna gees gees anoo socdo dadka inaan dhex galo. So I'm counterbalancing while I'm trying to lose weight. And then habeenkii waxaa ugu seexda noiseka saas waaye. I need to adapt. My brain has to register again that I'm in a book place. Anything can happen. Maqle sometimes adoo suuq iska taagana kuwa qoryo isku furaya. I don't know why, ma ku dhedheelayan ma ogi. Aniga kama baqaayo dhimasho, laakiin it's just like weird place to be in it now after 30 years. But I'm happy. I'm so happy. Aan geesiyad weliba. Waxa ayaantan ka fikiraa, without being supported by anybody, can you just go to Elite on your own, do a nice, maxaan ku dhahay, sheeg video for just to show them fara ku dhiiglayaasha dibadda jiro. I don't care both aisles, whether Kasiya Darod or Kasiya Hawiye, I don't give a fuck about you guys. I came on my own. Dantee oo imaada inta ma tusisaa meesha waxa ka jiro ha arkaano. Haddii qof shaki ku jiray, maybe inuu ku aamino. Ani si been loo sheega ma aqaano. If it depends on my life, I don't lie to you. I don't. I'll never have a friend. Well, Jannah galaya, which is bonus. It's beautiful place to be, wallah. Beautiful place to be. I'm enjoying it. Oh, shalay gaas yaa wacay. Walaashay JJ Jamaad Jeesta waxay siisay. I mean, aaya oo ah walaashay ma aha. Gabadhaas sito habarira oo ahay. We know each other by ages. Gabar aad u caqli badan oo ani always, if you see me having friends, some qof iga caqli badan ama qof iga caqli dhow waayo. Otherwise I cannot, I get bored easily. I don't know why. Stupidity ma qaadanayso brainkayga. Calaa ay xaal. Waa idin sheegay ani taxsi waxaa naga dhexaysa colaad gaara. Marka asun oo dariishadan aan furo taxsi ordayo passage a through laba jeera pif pif siina ma soo galayaan. I need to get used to stupid taxi. Waa inaa la qabsada brainkayga, waa inaa la qabsadaa inaa taxsiga it's not that damaging. But I think it is what it is. I can't have everything. Faadum Faaraxaysana calaa kugu taala kaalay imaada ayuutooyinka jinni oo la aadi jirteen hoo waxa ada Jarmalka saaxiibta naa Jarmalka aadina kaala imaa lacaga kusoo harayse. Aa weliba waxaan ku dhahay ilmaha first 6 months iskoolkooda iyo aa ku bixisid hexkooda kaalay imaada Xamar.
Wallaahi bilaa baan idin sheegaa, baatiga aa ujeediin aa u malaynaysin guntiino wela oo aan kasoo gaday Dubay. Waryaa, $2.50 waay, believe it or not. Dibadaa wada joognaa, $10, $15, $16, $20. Waana laga lacagaysta. Waryaada, kaalay imaada Xamar. Maxaawayaal iyo cuurka iyo beerkaba weyn, kaalay imaada Xamar. Bellissimo waa bellissimo, bellissimo, bellissimo. Iska fiirin wixii fool bilaayo. Dabaqa aa deganahay, dabaq beentaa sii dhaha ee koree Qaahir, Qaahir iyo inaan jooga lasoo xasuusanaa say u dhisan yihiin saraha, xataa muslimnimada iyo sida loo askareeyo. I don't know, I just fell in love with Muqdisho hadda. Jacayl baa hayaa daran. Tixsi waa dhimanay, ma iska tagtidoo Saciid ma jeclo tixsiya. Hadda iska foko intii kow kaa siinin. Go away, man. Go away. Wixii soo tataawata adaa taqaantide. Yaa soo qoray duqsi? Duqsi yaa soo qoray? Cawil Axmed, definitely Hargeysa ka yimaaday. Duqsi waa muwaadin dheh. Okay, abowe, muwaadinkiisa ha iska ahaad, anina muwaadinada ahay. We can say hi and bye by far, abowe. I ain't complain about duqsi. That's the least thing I complain garayn karo. Saaka caafimaad haysta, cimriya haysta, caruura haysta, ayeeyo baa noqday. Who can say that? Ah. Sawirkayga 30 sano Ilaahay waa igu abaalmarinoya. Naagta hadda aa kala jecleen, hadday raseeto marsato iyo hadday indha kuul marsato iyo maasha Allah, ninnimadeeda ku noqday. Same old same. Siciida awalba tomboy aheed, naag naag awalba ma ahayn. Safiya Cali, no place like home. Safiya Cali ee shalay aa la hadla, mataqaanaa abaayo? For the first time in my all stupid existence waxaa la hadlay gabadha fanaanada ah oo Muni Muhiim meesheeda soo dhigtay, la dhahayo Binti Cumar Gacal. We preparing, ani JJ baa qorsho sameynoono, so we wanna do something nice for her. Laa ilaha ila Allah. JJ, I love you. Wallahi bilahi, nasabaa tahay, nasab. We trying to do charitable ay sameysaa ayada. We just gonna do what we can. Whoever wanna do sadaqo, charitable, Siciida tuuga ma aha, JJ tuuga ma aha. Meeshii rabtiina ku aadinaysiin ama numberka idin siinaya. It is that time marka sadaqada iyo ducada la gadanayay, Ilaahay agtiisa loo dhawaanayay. That time aa ku jirnaa, 3 months oo beautiful oo barakaysan. Qur-aanka xataa lagu sheegay saddexda bil ee barakaysan: Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Rajab, Shacbaan, Ramadaan. The most baarakalaa fi ah oo ay ku jiraan beryo 2 sano, qaar 4 sano, qaar 10 sano dembiga ay kaa tirtirmayaan. Good luck what you can do with it. I'm just preaching you, reminding you, this is a place to have Ramadan. Let's build our, I cannot say that enough. Wallahi, I'm not getting paid. Billahi, I'm not saying for nobody. Actually, waxaa go'aan ku gaaray, I don't tilt nothing. Dadnimadooda iyo doqonnimadooda ha kusoo baxaano iyo kusoo bixin, I don't care. Meesha u baxdo, I don't care, because kow, ani dowladda ma u imaanin. Labo, waa ka dhaartay, diinta Islaamka ku dhaartay, shilin dowladda ka imaatay in ani shilina aniga iyo ilmahayga soo shaqaysanay ee dhex gasho, ama dhaxal ha igu soo gasho ama caruurteyda ha iiga dhintaano. Either way, I'm good. Ilaa igama dila. I'm good all the way. Aan ku dhahay ilaa aakhiro. I'm good. I'm not one to think about tomorrow because I'm not so sure inaan gaarayo. So qof saas u fikiraysa ahay, laakiin waxaa ka helay asturka Allah, asturka. I felt like I went back home in Saudi Arabia. Mama mia, banaanka maalina fariista, Ilaahay iyo diinta, gabarba gabarka kale styleka oo jalabiibka waa ka duwan yahay, wuu ka qurxan yahay, waa ka wada qorqoran yihiin. Waxbarashaa laga yimid, jaamacadaa laga yimid, iskool caadi, dugsi sare, kulliga gabdhaheena waa la wada asturan yahay, maasha Allah. You don't know who's whom. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mara waaxid, yaa Rab saa nagu wad, yaa Rab. Gaaladan fitnadeeda iyo furuqdeeda iyo fusuuqeeda iyo fasahaadkooda iyo qoryahooda Ilaahow kuwaana dhaafi. Ilaahay addoontaadii ahay, Rabbi Raxmaanka, weliga waxa kaa tooga kaamoon. Ilaahayo jinjinyaashan qalbigooda islaamnimada kusoo celi. Ilaah adaa awood leh. Ilaah ani adle ku baryi karaa. I have nothing else. Wallahi bilahi, meel fiicanaa degannahay. Waraa ma u baahnid, maxaa ku dhahay, isheeg, fanaanad dhaxan.
Ma u baahnid, maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Yaqay, I'm talking about in Australia. Hadda Australia joogi lahaa, waxaa ahaan lahaa nervoso because kuleelka badan, it does not help. Qabowga badanna it does not. Ilaahay wuxuuna dejiyey equatorial zone. Ilaah wuxuu naga dhigay hal wadan. Ilaah wuxuu naga dhigay, we are the only country isku ab, isku isir, isku DNA, isku, maxaa ku dhahay, isheg, dhaqan, and yet they cannot get along. Just 20 million, 400 million a meel ku nool, 2 billions a meel ku nool, a billion and a half a ku nool, actually a billion and 700 million in India, Nigeria, the most populated countries, they get along. Laankee baa dheer, an waxaa taagana ay abaa maku dheer yaha ha dheeraado. How about if I do that? Hay, adi maxaa tahay? Laankaaga magaciisa miya? Haye, medium yahay. Bella, go ahead, keep going, but like be something, do something like charitable, I don't know. Do you start with doing you instead of masawir? Hadda aan saa dhaha qoortayda haddii qaawanaa leed, waxaa la dhihi lahaa habarta 60 jirka ah waa is soo qaawis. Xamar markay tagtay waa ku dhufatay. Anoo fiyo subax kasta iwaalaysan qoorta asaa u qabtay. Arka complimentiga, arka yaa ceejine. Maxaa dhaca markaan yareyna saa dadka dhihi jirna waa ceeji jirna. Why you always in a negative, maxaa ku dhahay, ishak island? Why couldn't you just get it inaan qoorteeda idinka qarsanahay? Xataa hadda taas garan weyday, let's say inaan sameeyey saa, what is it with you? Subxaanaka yaa cadiim. Mugo ilaa ana wada hanuuni ani idinka gacan iyo lug iyo lix farood waa idin taagana. Danta aan ka leeyahay Xamar iyo adisaa ii aragtid, keep bashing me, honey. Maxaa 30 sano dhan sharmuuto, darooga isdurta, qamri cabta, quruf qaraf qaraf qaraf. Afkiina markii furo dariishada qabtiin, ani halaas igu sheegaysin, ilkey waa wada yeeshaan. You go figure it out. How am I supposed to be a drug dealer ama drug, ma aqaan, junkie? Ani yat adeerkay Maxamed Siyaad Bare afkiisoo kale quruxda badana qabaa, weyn, meel kasta ilkaa taataasho. Only you guys know how to insult human being and demoralize sometimes. Somalia, it's the best. Wallahi billahi tallahi. Waxa kaliya hadda ku jeclaada waxa waaye freedomka. You wanna go Afgooye, $3.5 from here, meesha aad joogo inta ilaa controlka dollar iyo bara ku tegay. Controlka ilaa Afgooye waxaa ku tegaysaa $2, $3.5. Baatiga aa wato $3 oo joogaa. You freaking figure it out marka which one is which. Intee ku haysan lahayd caruurtaada? Intee ku korsan lahayd? Intee ku dhisi lahayd? Xamar. Why? That's what they do. Dadka wadaniyiinta wadanka usoo noqdaan, wadanka baa la kabaa, waa la isku dulqaataa. Dee wixii dhiman lahaa waa dhimanayaa de. Either way, macnaha weligay forever and day loonaane. Today, tomorrow, who fucking cares? In 10 years time, still I'm gonna go, but let me go in a pacific way. Ilmaheyna wadan muslim, iskoolkii gabdhaha, iskoolka wiilasha loo kala soocay, sharciyadii iyo wixii soo celinay. Haddaa dadka dibadda jiro subax kasta been sheegaan, kuwii soo noqonaya meesha lagu haayo. Wiilashayda baa dibadda ma ku dhisaa? Wiilashayda intay ka imaanaya, inta arooska lagu dhigaya, lacagta inta lagu qaadanaya. I don't care how they do it. Heblaayo dahabka waxaa looga gadaya kasoo iyo kasoo yaalo, if they are still here, and if they are not, wiilashoodii gabdhahoodii wixii dhaxlada. I don't care. I ain't going to Dubai all the way. Carab lacagta carab sii lahaa, naag inta fadhidaa siinaa, banaanka fadhida suuqa. Why the hell not? Why the hell not? Dubai baa shaabi kasa. Dubai ma ay dhashay? Ani Boodheeraa ku dhashay, meel inta u jirta less than 40 minute driving. The fuck, no, I ain't going nowhere. Dharaa la gadaa, inta laga gadaa, Xamar Weyna laga gadaa. I don't care. Bakaaraha, Bilaajo, Sinai, every xaafad shopping ku yaal, Madiina. No way, no way. Ayakabo markaa waddankooda joogno ma noo ogolo wadamadeena annaga inaan lacaga iyo dadka usoo dirsano. Then we have to do what they do to us. Wadankii markii kasoo shaqaysta, xawaalada soo dhigaya, inta ku shopping garaysanaya. Naagtay shukay rabtaa, inta oga gadaya. Cunugeyga wuxuu rabaa Adidas, inta oga gadaya, because intaa 10 times raqiisa. Why don't you think like that and then use this stupid brain of yours that is just xan iyo caay iyo waxaan ku dhaha dagaal iyo qoorta soo qabsana? Waxaa lagu leeyahay ceejina. Subxaanaka yaa cadiim. Ma wejigayga ma aragtin miya? Subax kasta waa idin tusiya. Dagaaleeya taa, ani runleeya ahay, that's it. Aawa xagtin male, wax male. Subax kasta waxaa lagu sheegay inaa dagaal badana. I know, runtaa necabtahay de. Wejigayga 12,000 waxaan ku dhahay xagtimaa ku arki leedahay da dagaaleeya, dagaaleeya mi yani.
I'm just a truth teller and nobody likes that. That's life. I'm happy. Daabo Xuseen aabaaye, rabbi iyo rasuul aabaaye, aabaaye imaw maha aryaa leerta caafimaadka, aryaa beerka, aryaa beer geelka, aryaa dhaay geel. Tarmuuska ah waa la qaaday, tarmuus shaah dhaay geelaa lagu caddeeyaa, dhaay bloody geel. Goorma igu dambaysa hilib geela? Maalin dhaweyta doonta idiin sheegno. Wurr, early in the morning it's too busy jidka meeshaan degana. Ninkana hilibkaa ka dalbaday, anigana jaa wareerkii soo galay. Meesha loo ku fadhiilay tartiib intaa fariista sidii mukulaala intaa mataga carab guduuga. Dadka taataagan iga koreeya may arki karaan because jidka kusoo jeedaa, waa meesha wareerka ka bilaabanaya ede. Buuq, bus, qar, kheylo, pressurekayga hal maruu hoos u degaa. Ho, laba rubac kiilo $3 kasoo bixi. Walaa been ma idiin sheegay. Ninka wuu ila yaaban yahay, qaado lacagta iisoo tuur. Ma ogi inaan hoos fadhiyo, ma tagoyo. Dahabo Xuseene, aabaaye ima, aabaaye ima, aabaaye muga imaati. Waxaan ku dhaha bun iyo waxaan dubahaynaa, maxaan ku dhaha, ii sheeg kurbinta. Xataa ani weli ma arkin ree dhinacaas. Horta ree aabahe weli ma aadin. Ree aabahe inaa aado waay oo hooyaday dadka guriga ka gatay inaan is soo baraa rabaa. Ciddi kasoo horjeeday tooxo, tooxey, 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 laa ilaaha ila Allah. Gabarta ninka Habargidir qabaxoo ahaa toosey, toosey inaa u tagaa rabaa. Yaa nool? Islaantii Mareexaanta ahayd ilmaheedu waa ogahay. Gabdhaha waxay kala jiraan, midna Ingiriiska degan tahay, midna Geneva degan tahay. Waxaan rabaa ilma Xasan Tifo wixii kasoo haray, ilma maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wiilashii gabadha aayadu ahay Anabee Cabdi maxaa Ciise iyo gurigooda inaan soo arkaa rabaa. Yaa jooga? Yaa nool? Yaa ugu tegi karaa Bilaajo? Waxaan rabaa macsaraaleyda, dadka macsarada lahaa, asharaafti qur-aanka nagu tufaysa, tubaakadii ciddi gedi jirtay, shiiqaalowgii banooniga dheeli jira, maaqaan inuu dhintay inuu nool yahay. Dhinaca iyo Beexaani waxaan rabaa inaan tago xaafadii Maanaboolyo ahayd. Yaa nool? Yaa dhintay? I know inuu imaanayo walaalkay Rashiid Caanoole. Brother, waa ku taagana and I love you so much, abowe. Wiilkaas derisa ahayn, annagaa dhalna obviously. Annaga markaa idin dhaho naagabgaalaa dhashay, derisa ahayn. 2 sano ka hor mise sanadii bar ka hor oo dhahay Saciida imaa Soomaaliya baan waay, sanad kasta xaggaan tagaa oo dhahay. Now I know Holland ku nool yahay. So ii sheega, now I know what it means Soomaali badan oo inta imaata aanan noqonin. Now I understand. I feel you guys. I wish 20 years ago inaa imaado, wallahi ma noqon lahayn. Fara ku dhiiglayaasha wadnaha xinjirka dhigay, dhiig kanaa dhacayo Saciido. Ani adduunka maalinka ugu naca waxaa waaye anoo 3 beri isku xigto isbitaal tagooyo ka imaanayo, dariiqa la leeyahay dabaabadaa jooga iyo badbaadaa joogto, nothing. Gabarta guriga dhaqaysa xataa waxaa dhaha yohoy arrin maqlooysa, waxaa la dhowya waa la isdagaaliyaa, isdagaalam qofna. It is crazy, crazy how you live in overseas and then you are updated by a bullshit. How? Why would you allow like that? Iweydii ani hadda kadib anaa shiiceen runta ka shiiceynina. Ilkahan hadday soo dhacaan runay lasoo dhacayaan iyo da. Wallahi bilah, I promise you, ilkeeya soo dhacay haddaa aragtid runoo la soo dhacay. The heck with you guys. Imaada inta, imaada inta ee nolosha raaxada leh ee cheapka le kaale arka. And then bal haddaan been idiin sheego, heedhahay isugu kay taga dee washamsi wad waxaa igu qaada, anaa qol isku xirayo ulashan idin dhiibaaye. This is a place to be. Ilmo meel lagu korsado, islaamnimo lagu korsado, maxaan ku dhahay, ii sheeg, noloshoodii runtii meeshaa ka timid. That's where aan ku gubaabino ciyaalka. Annaga gaalo ma nihin. No, we not. No, ma dhisaayo guri gaal iyo guri carbeed. No, intaa ka dhisana lama dhis inta, lama jiingad inta. Berri nusbooska bilaaw, maalinta kale nusbooska kale ku dar. Akhiiran adduunyo sabar wa adduunya basar, aakhirana camal suban. Sida kaliya aa ku samayn karta waxaa waa inaad soomaalinimadaadi aqirsan tahay, aa ku noolaatay waddan muslim ah. Why do you see the need for you? Hadduu dahab yaalo Xamar Weyne, why do you see inaad ticket goysatid? Ma ku xisaabtantid miya lacagtaas hoteelka aad degaysa? Ma ku xisaabtantid miya? Why don't you just Go there and buy from this miskiin woman oo kaa helaysa $200 maximus, whatever kiilooyin aa ka gadato. Why don't we help each other instead of helping, waxaan ku dhahay, oda Carbeeda maalin kasta aniga dhahay yaa Cabdu iyo Xabash? What the hell? No. Cimri iyo xaj hana kala gaarto Sacuudiga. Salaan Allah idinku taalo adiga iyo wixii ehelkayga oo ku nool Soomaaliya. Anuu ujeedo meel maba u socdaba. I'm so happy, wallahi billahi taala. You guys cannot, you cannot dareen me because you're not here. But what you hearing, Bafar Kudigle and all the bullshitters iyo kuwa ilkaha la, they are liars. Nobody's killing nobody, nobody's bursin qof bari, qof la taabanayo male. Walaa Farmaajoan bursanaynin Rooble, walaa Rooblan bursanin. Waxaas dhan waa wacalo aan rabin inay ilmaheena xalaal ku koraan oo waddankeena aan dhisano. I don't care hadday reer Beledweyne tahay, I don't care haddaa Togdheer ka timid, Boosaaso, I don't care meesha ka imaatay. Sincerely, I don't give a fuck. But laakiin waxaa ku sheegayaa Xamar iyo Beledweyne iyo meel kasto Ilaahay nabad iyo awooddiisoo nagu haya iyo diinta Islaamka iyo nolol raqiisla. Aye, maxaa tala ah inaa gaal iska dhigtid iyo inaa Muslim iska dhigtid? Adoo Muslim ah aa la rabaa inaa gaalka soo jiidatid, salaadaada ku jiidatid, weyseqaadka ku jiidatid, cilmiga ku jiidatid, dulqaadka ku jiidatid. Wuu kuusoo muslimo, markaasa janno Ilaahay ku gelinaya. Adoo qof Muslim ah oo adiga dartaa yani aad sabab u yeelato inuu muslimo. You have no idea what you have in aakhira. Gabare iyo wiilo, be kind and nicer. I know hal gabaroo Hindi inay ii muslimta aniga. That's a fact. Salaada saa u tukatida ka hela dhahda. I don't understand what it means, but maybe that was her excuse to become, maybe way soo socotay de nasiibkaygan kula shaqeeyay de meel iskala shaqeynayn. So be something loo masayro. Noqo qof la tabo markay dhimato. Noqo qof naxariis badan. No qof caay badan. No qof abuurta Ilaah wax ka sheegayso. No qof yasayso. Diinteena waxaas ma qabto. Diinteena raxmad waa. Arxam baynkum, idinka dhexdiina isku naxariista, aayadda dhehaysa. Anina waa idin naxariisana, idin tusinaya naxariisteyda. Guys, we need to help each other. Guys, we need to really, really forgive each other and then forget all that misery bullshit. Laanka baa dheer iyo dabada baa dheer. Adi waxaa dhan iska ah, ani xataa makaa hor istaagayo. Just be nice. You can be still landheere, but just be kinder without ilkahey lakabyada ma totoosinaya. I need just to please you. I ain't doing jack shit because ilkahaas iyo afkaas quruxda badan leh saddex wiil oo ku dhalay. So I don't believe you. Waxay dhahday ma aaminsana. Ani waxaa aaminsanahay qof fiican oo waxaan ku dhahay caqli badan oo run badan. So therefore friend ma yeelanayo. I'm good with it. I miss nothing. I'm my own entertainment. So adilaanka adoo dheer, just treat people how you like to be treated. Sida adiga jecesha in lagu la macaamiltamoodo, then dadka saas ula macaamiltamo. Pure and simple. You want to be kind, kind will serve you. You want to be qumayo and then start shaking your tushy. Everybody once upon a have they had tushy. Everything went south. It's gonna come your turn. Marka today dadka cacaynaysa because of your fakery and maxaa ku dhahay sheeg, cijiyaha fake waa, magaca fake waa, identityga fake waa, tuulada ka timaada fake waa. Everything is fake, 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 fake. How you gonna go Jannah? What do you think? Jannada ina ani adiga soo gadanaya booska basiibada oo laga soo qaaday Ceel Arfid? Are you crazy? For you to be in Jannah, you have to be nice on earth. Qashin iyo qurun inaa u dulqaadatida la rabaa, dadka isku keentida la rabaa, no inaa isku rufiyaantid. That's why I said that, okay, Saciido, this is not your battle. And on top of it, dumaraa tahay. Hayehe, I want to go Jannah. I cannot abuse and call name people like who is doing wrong. I can see that. But then again, it's none of my business. It is my business to let you know wax been ah, inaa dagaal jirin, inaa laisku duufaynin, inaa Maxamed jidka loo taagnayn, Abay Zaynab la khafiifinaynin. Waxaas dhan been waay. That much I can tell you. Meesha haddoo dagaal jira ku dhahay, wallahi inaana meel ka tegaynin, bilaahi meel ka tegayn, tallaahi meel ka tegayn. Waa ugu talagal inaa inta ku dhinto. Usoo xirxirtay nafteeda, usoo qablooday nolosheeda. Waxaa jeclaa inaa gabar dhalo. Wiilkaygana waa u sheeg, waxaan ku dhaha, "Hooyo, gabaraa dhalaysaa." Alxamdu alshukru almulku lilah. I'm here to dress alike ani iida. Wallahi bilah, koobahaa samaysta u tola iidan, madaxa kee ku xirata ku xirana anigana.
Dreamka aan qabo aniga maskaxdeyda meeshay joogto iyo idinka meesha idinka taaganahay, between A and Z oo dhexeysa. Laakiin anaca idinka ballan qaadaa ku dhahay, wax walbo Ilaahay i keena Ilaahay u aqaana, regardless, good or bad and in between. Ain't running like Egal Shidaad. I ain't doing that shit. I did one time. I ain't doing the same mistake twice. Happy ku ah inaa dhinto, happy ku ah inaa maxaa ku dhahay ishag wax kasta oo Ilaahay igu talagalay, happy inus oo ku ah. I suffer on my own 30 freaking years. Imagine adiga biilaysid, adaa biilkaaga iska bixinaysid, adaa qaranka bixinaysid, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, and still nobody's happy with your family because you're so like tough, tough woman. I de ma dhegeysto bullshit. Ma ii baahan tahay? I'm there for you. You start talking about my jeans and my tin, that is just like a no go zone, because ma dembigii anaa iskale meesha ka shaqaynayo mara dhadhar ma laga qaato. So ani adiga kuma farxad gelinayo marka ani caruuro kasoo tagay inaag layla qabo iyo haddana lasii dhaloyo. So I don't give a fuck waxaa iga fakarsantahay. Aniga waxaa sameynaa waajibka Ilaahay saaray, which is inaan xalaal siiyo ilmahayga. You see the difference? Uma qaadanin sarwaalka jeanska ina adig ku farxad geliyo. Sarwaalka jeanska waxaa u qaatay inaa kirada guriga aad deganaanay. Ee maama, haddaba saa kacday.
Ma seexininbo.
Taleefon.
Telefoon la iska babaashalay.
Haye, hergebkaa ka waran?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Hadda soo qalnaa baxna qaada isku ogna cafiya caafimaad.
Cafi caafimaad. Love you, baby girl. Haye, waay macaane, baabuurta tartiib iska ilaalihe, cidaan khafiifka qabto. No, you have to be nice. I don't know how you're gonna make yourself nice if you are qumaya now, but train your brain. Baby girl, train your brain. If you want to be in Jannah, you have to be nice. You have to tell the truth at all time, not selectively, and not lanka baa dheer iyo lanka baa medium ah. No, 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 no. Aakhir nobody cares about your stupid branch of a tree. Ilaahay, he sees you. He put there your destiny 50,000 years ago. Magacaaga lagu qoray yarta. Ani waa i qaldi kartaa, Safiya Cali waa qaldi kartaa, Faarax Jaamac Tooxow maraba kharaf landheere non landheere waa qaldi kartaa, laakiin Ilaahay ma qaldi kartid. So think about that word. You can lie to me, you can qayaan me, you can fake to me, but still Allah sees you. Think, think. Ilaahay cirka iyo dhulka sameeyey, oxygenka aan ku neefsanayna geed ka dhigay, in laysu baahdo, laysku arxanfalo, aayaddii lagu sheegay, sida keliya aad janno ku gelaysid waxaa waa inaad Ilaahay caabudid, cistid. You do beyond that, baby, jannada adi ma gadanin, munishibi ma aho abasiibo iyo waxa ku dhaha gravitation. Ilaankayga baa dheer, ilaankayga baa gaaban. Aakhira ma shaqaynayso laan dheer, wallaahi ma shaqaynayso. Warabul cizaan ku dhaha, duriyadda nebiga ka haray baanan free pass u helayna janno macaadallaha adiga. You faked your name, you faked your identity, you faked your everything of you, and then you still went to Hajj. You couldn't even think ina iska bedeshid si uu xajkaaga Ilaah u aqbalo. No, with fake age, with fake name, with fake everything, and yet you bash me when you see me because waa duqoobay. Well, sue me. Marka I'm trying to reach 80 with niceness while adiga dhibaato ku qabto inaad duqoobay. Aniga waa duceysanaa, bun iyo waxaan duwanayaan ku dhahay, dubanaya, jijibinaa weliba bunka ilaa inaa saan la idin soo hor fadhiyo, anoo ilkana iga daadanin, dhagahana beelin. While adi aniga ay igu maqan tahay, ani anaa isku maqansaa janno ku geli lahaa. Meeshaasa ku kala fognaa ani idinka. Meesha ana weligin igu gaaraynin waxaa waaye meesha adiga aniga iga fakarayso, xumaan iga fakarayso, ani waxaa ka fakarayaa saa janno ku geli lahaa. Shalay maxaa iga qaldama? Maanta saxaya, beri Ilaahay ido i gaarsiiyo. I have to pray, pray. I have no other things to do. Pray. Qandhac qabanaysa, pray. I have some warwareer, pray. Laba laba iyo manyac ay qabanaya, pray. Shaydaan shaydaannima dareema, cuudu bilayso, Aayatul Kursi iyo ikhlaasta. Yeah, you have to. Without Allah you are nothing, and for you to be near Allah you have to sacrifice a lot of your, maxaan ku dhaha, behavioralka. Si iyada waxaa ka dhaha gargarada ba egahay daaheeda. What's got to do with you? Gurigaa ma ku xiran yahay gogorde? Anaa jecele. Maxaa kaaga jiri kara Ilaahay wejigiisa? Qandhaa ku hayso wallahi. Aryaa, aryaa, aryaa. 3 bilood oo 4 beri dhiman waa ku jirnaa bilihii kheyreysneed. Sadaqada waxay samaysaa waa laydin sheegay a thousand times. If you guys wanna listen again and again and again, sadaqada waxay tirtiraysaa All your acmaal jinni ah, zifta ah. Sadaqada waxay leedahay cimri dhir, sadaqada awlaada ku toosine. So what are you gonna do? Sadaqa you don't give. I have ani boorsa ma ii keenaysid. Please don't do. Don't. Dhega dahaba ii keenin. Dhega waxba haysiinin. All I need from you is for you to listen. Waxa hadda ku dhahaya. Sadaqada qofka u baahan ha siine, wiilaay ha siine, wadaad ha siine, maskiin ha siine. You don't select qofkan waa qurxan yahay ma u siinay sadaqada. Sadaqada waxaa u siinay waa dareentay qofkan inuu baahan yahay. Ilaahay baa ku garasiiyey. Haya, igu soo duduuf ani hadhow. Markii shaqada aan hadda kuu diray aa gabtid, ma aragtay? Afkaa dheer isoo suro. Ani waxaa ku sheegaya baayo duqa ahay faceyna ma ek maxay ku dhici kartaa umaleyna? Maxay ku dhici kartaa? Waa iska dhowra wuxuu Ilaahay ku yiri, iska dhowr zina, xatooyo, faan, farara, khamro, bakti. Ilaahay wuxuu diiday ka fogow. Then you there salaada ku darso, waa dhex joogtaa Ilaahay hooskiisa la sheega. Afkaana lama liir saar. Pure and simple, sahla ku gelaysaa janna haddaa rabtid. But what you have to do is, naag haddaa tahay, you have to have less naag. You wanna go to Jannah, you be friend with you and ilmahaaga iyo ninkaaga. Haddaa janno rabtid waa laba laba ilaa meer. Haddii rabtidna abaa, knock yourself out. Waa taqaanaa waxaa samaysid. I don't have to tell you. Shaqadaas waa iga badisaa aniga kaas. Ani dabeecadda wiilalaan la sokor. I was the youngest in the household. Banooni la dheela waa taaganahay, bushkuleeti la wada waa taaganahay, darbisaara la suubina waa taaganahay, sokoraa loo lugeynaa waa lugeynaya. Maba harayaba, timaha laga soo jara waa laga jaraya, hadhay dheeraadana ga gaabnaada, I don't care. Marka they make me tough. Wallahi wiilasha walaalay abaa la ohay, adeerka intuu dhalay, aabbe intuu dhalay, inta dhimataan Allah u naxariisto, intaan isla soo kornada. They made me who I am today and I'm so proud of regardless. Walaalahay, adeerkay wuxuu dhalay, aabe intuu dhalay, meela iskula soo kornay. We used to play, beat the heck out of each other, play everything, kooxo isku diri jirnay, isku mainly anaa rufyaan ah, waa ka wada aqli badnaa ayaga. Qofaa isku maskiina inuu wataan rabaa lucha la igeeyo ama waxaa ku dhahay stadi conis igeeyo. I used to really really play like a fiddle ayaga with that emotion there. Aabo iiga lema baxa, waa la wada gabadhan, qofkii ka taga meel ma aadayo. I used to really really be a little, maxaan ku dhahay, witch from the wicked west, which is good. Yeah. I was smarty, smarty, way too smart for their liking. Ay diidayaan, aabahay u fadhiisanaa, oohintii igu jirtaan ku dhahay ilaa ay waxaan wadahayaan ku dhahay ayaamihii ayaamo ujeedaan leeyahay dagaar lacag in laysiiyaa rabaaye. Rufiyanima bilaaw ku dhahay, laba laba isku qabadsiina. Hay way dilaan, way iga xoog badan yihiin, so I have to prevent the other side. Aabo, aabo, aabo. Axmed Nuuro, allaahuma ballaqt. Waxaad iisoo qortay dadka haddayna arkaynin taraagyadii waa dhawaaqaas aa maqlaysaan oo beautiful ah oo sidii music u yeeraysa. Axmed Nuuro, waxaa iisoo qortay: "Gacalo, xaqiiqda haddii aad ka hadasho balse la qaadan waayo, bal ka waran?" Gacalo, allaahuma ballaqti wabilaahi towfiiq. Waa kuu sheegaysaa janno ku geli lahayd haddaa adiga rabin inaad gashid oo zino iyo kooyobeero iyo kaaga caddahay, maxaan ku dhahay, sheeg, cambar free ah. Brother, adi walaasha iyo habarirtaa iyo eedadaa waxaa usoo jiiday zino. Taas lay ku sheegaya lacalla ta kala xiran tahay oo afar jaaka a kasoo gadatay Dubay, shan jaaka a kasoo gadatay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, America. Aa rabtid inta inaa gabdhaha, maxaan ku dhahay, ii sheeg, habeenba Issey Miyake iyo whatever, faraaq faraaq baraq taraq and fog iyo fog yaalo, Dolce Gabbana and this and that and there. Yes, waa isku barfuumin kartaa, cambarana dua zero waa diri kartaa. Firkaaga iyo faracaaga, gabadha kula dhalatay dee gabar kula dhalan in adeerta, in adeerda kula dhalan in abreeda, aayadda seeso. So for you to be zani, haddaa rabtid inaad noqotid wasaaye, ku xisaabtan reerkaada dhan waa wada wasaaya. Haddii ayaga la waayo wax laga wasana, hooyada lagu daraya. Ani ma dhihin, aayadda Ilaah dhehayso. Zani laa yankax, faa'iide maba lahanbo. Xaaraan la isugu yimaado faa'iide ma laha bidunya waalaakhira. Ka fogow. Sidee uga fogaanaysaa? Wiilasha wiilala la saaxiibayaan, gabdhahana they do themselves. Waxbay baranaysaa, hooyadeeda la joogaysaa, Maqribka she doesn't have to be away after 5 o'clock. Waxa keenaya fitnada waa isha markay xiran tahay, which is habeenkii mugdigay noqonaysa qoraxda, mugdiga wax badana dhici karo. Marka acmaalu shaydaan, acmaalu jin, and in between shaydaan bani aadan loo soo ekeysiiyey, abiyo wase lacag lagu soo harqiyey ee kusoo bixinaya, banaanka ku keenaya, ama eydisa kugu rida ama adiga asaga ku rida adoona ogeyn. Sa qof kaniini qaadanaya tahay. Gabadhii daraad la iiga sheekeeyo kale aan ooynaya daraad kaniini qaadata. Markaas waxay leedahay liira haye, I'm ready to be fucked. Waxaas maa weligay maqlay adooga Abukar oo Allah naxariista. Cimriga aan hadda jiraaba aniga I just feel sick daa gabar yaroo uguba inay waxaa dhihi karto, let alone some.